Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacaro wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan baa kusoo dhawaada tabinteena wararka ood ka daawanaysaan Sahal TV. Insha Allahu qodobkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha gobolka Gedo, xiisada kasoo cusboonaaday 4tii sane ee ugu dambeysay maamulka gobolkaasi Gado iyo sidoo kale maamulka Kismaayo ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaaf siyaasadeed ayaa ka dhex taagan. Xagee buu salka ku hayaa madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo? Muxuu kala hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan? Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii ugu horreysay oo si toosa Sahal TV nooga daawanayso, nagu soo biir oo page-keena Facebooka follow soo dheh, channelkeena YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kusoo gaaraan, like-ta iyo commentiga nagu dhiirigeeya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay sanadadii lasoo dhaafay gobolka Gada ee Jubbaland waxaa ka jiray xiisad colaadeed oo markaasi ka taagnayd oo u dhaxaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka iyo dadka deegaanka ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ilaa hadda cabasho iyo eedeymo kala duwan u jeedinayaan madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan, waxayna ku eedeynayaan in mashaariicaha horumarineed ee Jubbaland ka jira ayna soo gaarin gobolkaasi Gedo oo ay ku nool yihiin dad hanti yar ah oo markaasi aan dhaqaalo badan haysanin, haddana ay abaartu si weyn u saamaysay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo sanado badan ku fadhiya kursiga madaxtinimo ee gobolkaasi ayaa isaga waxa uu laftigiisa eedeymo u jeedinaya maamulka halkaasi ka taliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in faragelin lagu hayo oo qaar ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ku lug leeyihiin. Dhowaan waxaa soo gaaray magaalada Beled Xaawo laba mas-uul oo reer Gada, kuwaas Farataag oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, kaasi oo hadda ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo isagana horey usoo noqday wasiirka amniga gudaha Jubbaland. Labada mas-uul oo imaaday gobolkaasi Gado ayaa ilaa hadda waxa ay ka wadaan olole ballaaran oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo ay rabaan in gebi ahaanba ay xilka ka xayuubiyaan. Sidoo kale waxa ay la kaashanayaan qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas ay cabashooyin badan u gudbiyeen oo ku saabsan in Axmed Madoobe laga qaado xilka, islamarkaana ay iyaga halkaasi imaadaan. Waxa ay eedeymo kala duwan u jeedinayaan Axmed Madoobe oo markaasi ku eedeynayaan in uu yahay mid keligii talisa, islamarkaana aan cid kale waxba u ogoleyn. Sidoo kale waxa ay inta badan ay eedooda ku salaysan tahay in aan maamulkaasi mashaariicaha horumarineed ee kala duwan ee kasoo baxa Jubbaland aan la gaarsiinin, sidoo kalena uu si gaar ah u gacan bidixaynayo gobolkaasi Gedo. Waxa ay go'aansadeen marar badan in ay ka go'aan gobolka Jubbaland, islamarkaana ay noqdaan gobol ka madax bannaan oo si toosa u hoostegi karaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse taasi waxaa ka diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee madaxweynaha ayaa hadda wuxuu yimid magaalada Kismaayo ee magaalo madaxda Jubbaland, halkaas oo kulamo gooni gooni ah uu la qaatay qaar ka socda gobolka Gedo. Waxay inta badan cabashadooda ay ku eedeeyeen in laga hor dhaqaajiyo Axmed Madoobe, kaasi oo ay dhibsadeen sanadadii badnaa oo soo hortaagnaa. Horey waxa uga qaban waayey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haddana waxa ay maciin ka dayayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe in uu wax kala qabto, islamarkaana uu kala shaqeeyo sidii Axmed Madoobe karkaarka loo weydaarin lahaa. Kulamo goosgoos ah oo labada mas-uul Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku qaateen magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kaga wada hadleen xaaladda gobolka Gedo, waxayna isku afgarteen in sida ugu dhaqsinyaha badan mashaariicda iyo sidoo kale gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo. Balse Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku jawaabay in gobolka Gedo uu gobollada kale ee Jubbaland uu la mid yahay oo wax uu kaga duwan yahay uusan jirin.
Dadka in badan waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe uu daacad u yahay gobollada Jubbaland, islamarkaana wax kale eexasho la dhaho ama kala qoqobayn uusan caan ku ahayn. Axmed Madoobe oo nin mas-uul ah islamarkaana dhowr iyo toban sano ku dhowaad dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka sheeganaya oo keli ahaa gobolkaasi Gado. Axmed Madoobe wuxuu ku tilmaamay in ay dadkaasi iyagu yihiin kuwa cuqdad qaba, islamarkaana wax gaar ah oo kaga soocaya aysan jirin dhammaan gobollada kale ee Jubbaland.